Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galguduud. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame. Guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisalaan, waa dhowe, aad iyo aad waa mahadsantay.
Aad baad u mahadsantahay adiguna inaad xafiiskaaga nagu qaabishay. Bal hadda warbixin guud naga sii xaaladda Cadaado iyo deegaankeedu wakhtigan xaadirkaa sidee bay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cabdisalaan, horta marka hore waa ku salaamayaa, marka labaad kusoo dhawow Cadaado. Aad ayaan ugu faraxsanahay inay Cadaado ay tahay markii kugu horreyso aad timaadid. Guud ahaan Galmudug oo dhan ay tahay markii kugu horreysay, Cadaadana aad ka dooratay inay noqoto Galmudug meesha ugu horreyso oo aad martida u noqonaysid.
Haddii aan ku weydiiyo guddoomiye, magaaladan Cadaado deegaamada hoos yimaada ilaa halkee bay gaadhsiisan yihiin?
Magaalada waxaa hoos yimaada deegaano fara badan, aaday u baaxad weyn tahay, walow hadda maamullo badan oo degmooyin badan oo cusub ay hadda Galmudug ay ka hoos samaysay oo laga sameeyey, oo ay ka mid yihiin Baxda iyo ay ka mid yihiin meesha le Gelinsoor iyo Godin Laba oo labada dhinac naga xigana ay hadda maaragtay qaarna processkii uu ku jiro, qaarna processkii uu dhammaaday. Laakiin ka hor waxay ahayd degmooyinka ugu waaweyn Soomaaliya ayay ka mid ahayd. Halkaana baaxad ilaa, maxaa tirahdaa, 150 kilomitr oo dhinaca bari ayay xukuntay. Halkaana waxay xukuntay masaafo ku dhow ilaa 70. Halkaana caasimadii sidoo kale Dhuusamareeb ay naga xigtana ilaa 70 ku dhowaad. Halkaana Caabudwaaq iyadana 75 ayay taqriiban noo jirtaa. Masaafada intaas leeg ayay xukuntay. Waxay xukuntay in ka badan 170 tuulo ayaa degmadan hoos timaado oo ay maaragtay ay maamushay. Waana magaalo fac weyn oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn marka lasoo hadal qaado gobolada dhexe.
Inkastoo sidaan qiyaasayo tirakoobyo rasmi aanay jirin, inteebaa ku qiyaastaan dadka degan magaaladan Cadaado iyo deegaamada kale hoos yimaada?
Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 384,000 iyo jajab inay yihiin dadka degan degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada.
Intii markaa xilkaada adigu haysay iyo maamulkaagu, maxaa ugu weynay qabateen baad odhan lahayd?
Marka annaga xilka horta waxaan haynaa muddo yar oo sanad ah. Waxaan qabanay waxyaalo waaweyn. Waxaan saxnay kow qaab dhismeedkii maamulka iyo qaabka u dhisnaa ayaan saxnay oo wax ka bedelnay. Waxaan sameynay agaasimayaasha maamulka uu leeyahay ayaan magacawnay. Waxaan u sameynay xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Waxaan dib u habeyn ku sameynay documentationka dhulka iyo sabarloogooyinka iyo qaabka maaragtay qaab casri ahoo dunida la jaan qaadi kara ayaan u diyaarino oon rajeynayna isagan mar dhow inaan daahfurno haddii Alla idmo. Waxaan bedelnay oo aan wax ka bilownay khidmooyinka adeega bulshada, adeeg aan u bixinay oo canshuurta la dhihi jiray in dadka laga qaado, oo qaybna hadda aan qaadno oo aan bilownay, qaybana ay noo dhiman yihiin oo aan rajeynayna mar dhow inaan bilowno haddii Alla idmo. Waxaan ku talagalnay inaan samayno howlaha guud ee degmadu ay leedahay, inay hesho degmadu gawaaridii dowladda hoose ay u baahneed, sida cagafyadii, sida iskarogihii, sida booyadii inay hesho. Qaybana waa helnay, qaybana way noo soo socdaan, waddadii noogu soo jiraan.
Dakhliga cashuuraadka ah ee aad ka hadashay ee idiin soo xarooday ilaa iminku ma daboolaya, ma ku filan yihiin markaa dee adeegyada laydinka fadhiyo?
Ilaa hadda maya, kuma filna. Laakiin marka aan fiirino qiyaasaadkeena, estimationkeena, sida meesha aan ku soconno iyo dhaqaalaha magaalada yaal markaan fiirino, way isdabooli doonaan waqti dhow haddii Alla idmo.
Cashuuraadka ugu badani meelaheeba idinka soo xaroodaan?
Canshuuraadka ugu badan waxay nooga soo xaroodaan annaga hadda ganacsiga, xoolaha la kala gato iyo fasax dhulka. Marka dhulka la dhisanayo oo kaleeto waxaa laga qaadaa fasax, awal ma jiri jirin. Saddexdaa meelood ugu muhiimsan oo hadda wax naga soo galaan.
Caqabadaha ugu waaweyn ee maamulkiina haysta ama deegaankan ka jira maxaad ku tilmaami lahayd?
Caqabadaha ugu waaweyn ee maamulka haysta ama si guud ahaanba Galmudug ka jira, dadku waxay u baahan yihiin, waxaa lasoo mara burbur dheer, waxaa lasoo mara waqti dheer oo dowlad la'aana. Waxay u baahan yihiin dadku in badan wacyigelin dowladeed u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la baro inay ayagu ownership yihiin oo maamulka iyo dowladda ayagu ay leeyihiin.
Waxay u baahan yihiin inay maal gashadaan dowladnimada in lagu wacyigeliyo. Caqabadaha jira oo kale waxaa ka mid a mararka qaar waxaa dhaca dagaalo qabiil ayaa dhaca. Waxaa laga yaabaa adoo hawl badan ay xafiiska ku taalo in la yidhaha dagaal qabiil ayaa wax ka socdaa meel ama 50 kilomitr ama 40 kilomitr ku jirta, muhiimna markaas ay tahay inaad ku baxdid. Caqabadaha jiray ka mid tahay oo wax badan oo horumar la samayn lahaa marmarka qaar kaa jeedinaya. Waxyaalaha kaloo jira waxaa ka mid ah Shabaab. Markaan annaga imaanaynay meel dhowa meeshaan ay joogeen oo Cada Kibir iyo Ardo iyo la yidhaahdo deegaanada degmada hoos imaan jiray ah.
Oo intee u jira magaaladan Cadaado?
Magaalada u jiray adiga 40 kilomitr oo kaleeto meel u jirtay joogeen. Markaas dagaal ayaa maaragtay bilowday si guud, si gaarana annaguna qayb weyn ayaan ka qaadanay. Hadda way naga fog yihiin, hadda ilaa 150 kilomitr, 200 kilomitr wax ka badan ayay noo jiraan. Caqabadahaasoo dhan waxay ahaayeen caqabadaha deegaanka ka jira. Qaarkoodna waa suulinay, qaarkoodna waxaan ku tala jirnaa inaan suulino haddii Alla idmo.
Khilaafaadka u dhexeeya qabaa'ilka mararka qaarkood aad tilmaantay in de gacanka hadal ay gaadhaan, maxay ka dhashaan inta badan?
Inta badan waxay ka dhashaan lahaanshada dhulkay ka dhashaan. Taariikho badanaa jira, waxyaalo badanoo lasoo maray. Waagii hore geela la kala dhici jiray, hadda geela lama kala dhaco. Waxaa laga yaabaa labada qof oo isdilaysa haddii xooluhu ay u kala galaan inuu taleefonka ka soo waco uu yidhahdo xoolahaagii anaa haya ee halkaasi joogaan cesho, ama uu maamulka usoo sheego yidhahdo xoolo baadiyahan hayaa, kadibna maamulkii kale la waco la yidhaahdo xoolaha dadka loo kala wareejiyo. Waxa ugu badan laakiin hadda aan la isku celinin waa dhulka. Qofkii barkaduu qodayaa, qofkii ceeluu qodayaa, ceel biyood, qofkii riiguu keenayaa, qofkii meeluu magaalaynayaa. Taasaa waxay keenaysaa conflict. Meeshaan annagaa lahaan jirnay iyo annagaa degi jirnay ayaa la isku qabsanaya, halkaasa dagaalku ka imaanaya. Marka hadda dadka waxaa umalaysaa dhul ballaarsi iyo ciidda in la isku haysto.
Kobaca magaaladan Cadaado sidee buu yahay imika, guddoomiye?
Magaalada kobaceeda maasha Allah aad u wanaagsan yahay, aaday u kobcaysaa, dhinacyaday u fidaysaa. Xarumo badan oo dowladeed iyo xarumo badan oo horumarineed oo ay ka mid yihiin jirdiimooyin iyo beero iyo guryo waaweyn ayaa ka dhismaya magaalada gudaheeda iyo dhinacyadeeda markaa fiirisid. Marka kobaceeda aad u fiican yahay, magaaladu aaday u kala fidaysaa. Dadku waxay fahmayaan in qof walba hadda aan magaalada meeshii la dhihi jiray ama birimada ama centerka uu kusoo maaragtay awal focuska u saarnaa, hadda inuu yidhaha war meel jaanis leh xoogaa firaaqa ah oo gees ah ma heli karaa dhul aan ka dhisto oo aan ku noolaado oo beertayda iyo xoolahayga aan ka samaysto oo gurigayga aan ka dhisto oo ku nasto oo xoogaa buuq la'aan ah.
Goordhow baynu dabcan soo eegi doonaa qaybihii qadiimiga ahaa ee magaalada iyo qaybaha cusubba iyo weliba goobaha taariikhiga ah.
Aad iyo
Laakiin haddaan ku weydiiyo, dhinaca maalgashiga markay timaado, fursadaha ugu waaweyn ee ka bannaan magaaladan Cadaado maxaad ku tilmaami lahayd?
Fursadaha magaaladan ka bannaan aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadkani waxay ku nool yihiin laba shay ayaa u asaasi ah, waa ganacsiga iyo xoolaha. Waxay u baahan yihiin marka in ganacsiga in la maalgashado, beecmushtarkii la xoojiyo. Fursado fara badan ayaa ka bannaan. Sidoo kale xoolaha, ama ha noqoto hilibkooda ama ha noqoto caanahooda, in caanihii la warshadeeyo, in hilibkii wanqarka ahay oo kaleeto maaragtay dadyoog u baahan ama loo dhoofiyo ama maaragtay si kale looga faa'iidaysto, iyo jawaanib kaleeto oo fara badan ayaa waxay u baahan yihiin in la maalgashado oona hubno 100% inay profitable yihiin.
Guddoomiye, markaa dadka qurba joogta haddaan ku weydiiyo ee deegaamadan ka soo jeeda, sidee bay ugu soo noqdeen magaaladan Cadaado? Haddii ay soo noqdeen, qaybteebay galeen markay noqoto xagga maalgashiga oo kale?
Dadka qurba joogta ah magaaladan way kusoo laabteen in badan oo ka mid ah. Qaarkood ganacsigay galeen, laakiin ganacsiga ay galeen ee ugu badan waxaa ka mid ah xoolaha, siiba geela soolista la yidhaahdo ee la xareeyo, magaalada geesaheeda lagu xareeyo ama magaalada dhexdeeda lagu xareeyo, ee xilliga jiilaalkana calafka la siiyo, xilliga barwaaqada sidaan oo kaleetana la foofiyo oo banaanka u aado. Xoolahaas ayaa la maalgeliyey. Magaalada waxaa ku xiran ku dhowaad 40 kadin. Kadinka waxaa leeyahay 100 neef oo geel oo isla socda yaa ku xiran magaalada geesteeda, geesaheeda, hareeraheeda ku xiran oo xoolo lasoo liso, xilliga jiilaalkana calaf iyo maaragtay la quudiyo, caanahana laga maalo oo asagu isbixiya, faa'iidana laga helo.
Haya haya
Xilliga roobkana dee 100% waa faa'iido, 100% waa faa'iido. Meelaha ay dadka marka qurbajooga markay soo laabteen ay maal gashadeen ayay ka mid tahay. Geelal badan oo qurbajoog ay leeyihiin ayaa magaalada iyo hareeraheeda Ku xiran.
Caanaha markaa aadka u faraha badan le aad ka hadlayso oo deegaanka noocaan ku yahay, xaggee la geeyaa?
Aad iyo Caanaha magaalada waxaa la geeyaa kow horta suuqa la geeyaa oo waa la isticmaalaa. Labana waxaa la geeyaa magaalooyinka hareeraha naga xiga, sida caasimada oo kaleeto, Galmudug, Dhuusamareeb oo kaleeto ayaa la geeyaa. Meeshaas dowladdii fadhisaa, caanaha loo baahan yahay. Waxaa kaloo la geeyaa subax kasta airportka laga dhoofiyaa, oo dadku markii ay qof walba uu sii baxayo 20 liisuu sii qaataa, oo ama uu aadayo caasimadii Soomaaliya ama uu aadayo meel kaleeto ee dalka ka mid a, ama uu dabadaba u socdo, mararka qaar caanahay qaata. Marka meelahaasoo dhan loo isticmaalaa.
Waayi, sidaan sheegay, imika waynu baxaynaa, waxaynu soo eegaynaa qaybihii qadiimiga ahaa ee magaalada iyo qaybaha cusub ee imika kusoo kordhayba.
Aad iyo Halkan waa xarunta cusub ee degmada ay hadda ku shaqayso. Muddo waxay dhisan tahay 7 bilood yaan sidaan u qalabayno, u dhiraynay, interlogan iyo aan qalabkan saarnay. Marka
Oo markii hore marka xaggee lagu shaqayn jiray, degmada ku shaqayn?
Markii hore mar waa idin geyn doonaa xarun weyn, Daardheer la yidhaha, Daardheer.
Daardheer,
Magaalada ku caan tahay. Hadda ma dheera, laakiin xilli bay magaalada ugu dheereed.
Haya haya.
Xilligaas waxaa loo bixiyay Daardheer. Marka halkaas lagu shaqayn jiray awal.
Shaqaale intee leg baa degmada ka shaqeeya, xarunta degmada?
Xarunta degmada waxaa ka shaqeeya shaqaale around 40, isugu jira rag iyo dumar iyo askar.
Marka xarunta degmadu waa halkanuun mise qaybo kale ku leediin xaafadaha magaalada?
Xarunta weyn oo maamulka waa halkan. Qaybtaas soo horjeedo lagu shaqayn jireen ayadan hadda waa ku shaqaynaa. Ha, kan waa xaruntii haweenka waaye. Xafiis kale ka shisheeya oo ay ku shaqeeyaan dhalashada iyo sugnaanta iyo adeega dowladda hoose laga bixiyo, khadamaadka ay ka socdaan. Afarta waxooda xaafadda magaaladana waxaan ku leenahay afar xafiis.
Magaaladu marka afar waaxood bay ka kooban tahay?
Afar waxood ay ka koobanta.
Maxaa la kala yidhaahdaa?
Waxaa la kala yidhaahdaa Galbeed, waa Beri, Karaamo iyo Bakiin. Halkan waa xaruntii hore.
Waa xaruntii hore degmada.
Xaruntii hore degmada, markii degmo ahaanba magaaladan ay noqotay.
Goorma horta Cadaada ay degmo noqotay sideedaba?
Waa toddobaatamiyadii, 1978-dii.
78-dii. Marka halkaa lagu shaqayn jiray?
Halkaana lagu shaqayn jiray, xaruntii degmada loo aasaasay ee caanka ah ee qof walba ee reer Cadaada u yaqaanay, la yidhaha Daardheer.
Daardheer waa halkan markaa.
Daardheer waa halkaa.
Haya. Maxaa imika loo isticmaalaa markaa?
Hadda waxaa loo isticmaalaa, ayaan dhex maxkamad ahaa jirta, waxaa loo isticmaalaa qolada oo CID da. Xafiiskaas hadda ku shaqeeya.
Xafiiska sirdoonka wey.
CID da ku shaqeysa. Marka baasaboorka iyo la doonanayo, la goosanayo, yaa la CID da warqad ka soo qaado qofka, halkaanay ku shaqeeyaan. Xaruntaana waa xarunta aan ka bixino dhalashada iyo sugnaanta iyo aan ka bixino gaadiidka dowladda hoosena uu noo yaallo, oo dabdamiska iyo iska rogaha iyo booyadda iyo baabuurta kaleetana hal xaruntaana noo yaalin.
Dee markaa ma la odhan karaa isku fadhigan oo dhammi waa xaruntii dowladda hoose?
Kambanka oo dhan waa xaruntii dowladda hoose. Kambanka dhan dowladda hoose iskale. Dhinacana waxaa deris kale ah madaxtooyada, hoolka weyn waa hoolkii madaxtooyada Galmudug ee madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, lagu doortay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Waxaanu iminka joognaa meel ka mida meelaha ugu caansan magaaladan Cadaado, haddaanay ahaynba meesha ugu caansan. Guddoomiye, halkan maxaa la yidhaha?
Geedahan quracda waxaa la yidhahdaa qorogooye.
Qooragooye.
Qorogooye la yidhahdaa.
Waaye.
Waa
Maxay magaca kula baxeen markaa?
Waxay magaalada kula magaca kula baxday waa meesha odayaasha iyo xeer beetiga iyo dadka deegaankan degan oo taladu ay ka go'do, marka taladu ay ciriiriyoonto meeshay iskugu yimaadeen oo ku gooyaan wey. Waa meel muddo dheer la fadhiyo, odayaashu ay salka dhulka dhigaan.
Haya haya haya.
Marka maadaama salka dhulka la dhigayo yaa waxaa loogu bixiyey magaca qorogooya la yidhahdaa.
Haya. Markaa ilaa imika odayaashu ma fadhiistaan?
Ilaa iminka marka taladu ay gaarto meel aan kama dambaysa, waa in qorogooya la tago. Meel kale ku go'aysaa ma jirto. Hoteelada iyo waa marka ay iska nasahan tahay meelaha caadiga.
Oo markay ladantay.
Markay ladan tahay wey.
Haya.
Marka ay gaarto baraka male, Adkaato, waxa weeye halkaana la imaanaya, qorogooyaa la imaanaya, talada halkaan lagu gooyo.
xaajadu adkaato.
Qof walbaahina Waa u dhaga nugul yahay, maamul walbana waa qaadanayaa. Kuwa baadiyaha jooga marka loo wariyana oo qooro gooya lagu soo gooya la yidhaahna.
Haya.
Samcan waa daacan waay.
Cajiib waaye. Qoladiina maamulku markaa idinkuna dee shirka ma ka soo qayb gashaan marka halkan lagu qabanayo?
Ha, maamulka waa ka soo qayb gelaya, qaybtiisuu qaadana maamulka. Odayaashaas iyo dadkaasa maamulku maamul u yahaba soo ma? Marka maamulkii odayaashii haddii ay maaragtay iyo maamulkii dhaqanku ay tala gaarayaan, ayagaaba noo yeeraya, waxay leeyihiin bal adinkuna ku biiriya waxa ahaysaan. Hadhowtan annagaa fulintiina laka rabayo, waxay meesha ka soo baxay annaga naloo sheegayo, waxaan leeyahay odayaashay ka soo baxday waa in la fuliya arrintan.
Sidaa arki karaysaan, halkan waxaa loogu doortay dhowr geed ayaa isxiga oo weliba aad iyo aad u hadh wanaagsan.
Wanaagsan,
Waa meel dee dad fara badanna qaadaysa, guddoomiye, soo ma?
Aad iyo aad.
Ilaa dhowr boqol oo qof baa fadhiisan karaa.
Dhowr boqol qof fadhiisan karta. Marka dad hadda iska caabirtay oo waxay ku dhagaxay ku xirxirayaan oo iska dhul raadisa.
Haya.
Laakiin geed meeshaan waxay ahaan jirtay taariikhiyan intii ay tahay, waa meeshii tash, waa meel dadka ka dhexeyso caam ah.
Oo markaa maadaama sidaad sheegtay dad ay iska waageerteen ama dhagxaan dhigteen, miyaa u ogashin idinku?
Waxaas waxba kama jiraan. Maya, waxba kama jiraan waxaas.
Taariikhda waa in la ilaaliyo.
Taariikhda waa in la ilaaliyo. Meeshaan waxay ahaan jirtay ee magaalada ay ugu suntaneed, dadka kuwii maaragtay dhoofay iyo kuwa dalka joogaba ay u yaqaaneen, waxaas ay u ahayd ay ahaan jirtay ayaan rabnaa inay ahaato. Cabdisalaam, sida aad dareemaysid, nolol walba iyo magaalo walba waxay ka bilaabatay biyaha. Waxaad dareemaysaa, walow annagu aana taariikhdaa soo gaarin, inay ka bilaabatay war biyood biyuhu ay galaan.
Waa tahay.
Kadibna Halka hadda biyuhu ay ku jiraan ah.
Oo halkan imika inoo muuqataa. Waaye.
Kadibna wartii biyaha in ceela laga qoday, kadibna ceelashii markay caan noqdeena dadkii dhan kusoo wada hirtay.
Ay meeshii Ay magaalo noqotay.
ay magaalo noqotay. Saasaa oo aad dareemaysaa inay kasoo bilaabatay.
Markaa dhowr ceel baa ku yaallay halkan miya?
Ceel fara badanaa ku jira. Guri walba ee guryaha noo muuqda ah waxaa boosaneer u ah ceel asalkii. Qofka guriga degana waa awowgii qofkii uu ceelkaa qoday. Ayaa dhulka
Biyaha intee lagu gaadhaa deegaankan Cadaado?
Biyaha ma dheera. Meeshan waxaa la yidhahdaa ximan aa la yidhahdaa ximan. Marka laga hadlayo taariikhdii hore ee Soomaalida iyo ceelasha cabi jireen, ximan yar yaraa la yidhahdaa. Waa ceelasheedu waa dhow yihiin, waa dhowr mitir.
Sida.
Cabdisalaan, ceelkaana ka mid ah ceelasha ah. Hadda ma muuqanayo gudihiisii hoose. Wuu buuxaa, biyaha buuxa oo afka jooga, laakiin waxaad dareemaysaa aathaartii shamiitadii.
Laakiin kuwan imika lagama cabo, soo ma?
Maya, hadda waxba lama cabo, waa qashina ka buuxa, biyihii iyo qashinkii waxay dhan soo raacay yaa ka buuxa. Hadda lama cabo.
Magaaladu xagga biyaha ma iskaga filanta?
100% waa iskaga filan. Ilaa waxaa ku taal toddoba ceel biyooda ku taalla. Halkaa hadda geedaha korkooda ah waxaa ku yaalla ceelkii horeeto oo magaaladu ay kasoo bilaabatay, riigii ugu horreeyey xilligii kacaanka la qoday yaa ku yaalla. Cabdisalaam, wuxuu ka mid yahay kana ceelasha hadda la isticmaalo, qadiimkana ahee meeshii magaaladu ay ka bilaabatay ahee la isticmaali jiray, laakiin waa la dhisay sida aad dareemaysid si uusan u dumin ama dadku ayna ugu dhicin. Qof hadda usoo qasda maahane, qof kale oo iska socdaa ku dhici mayo.
Kalena waa kana baad leedahay.
Waa ceel kalena waa kaasna oo ka mid ah ceelashii qadiimka ahaa ee geela iyo xooluhu ay ka cabi jireen.
Guddoomiye, markaa ceelashani xilliga jiilaalka oo kale ma guraan?
Maya, marna ma Guli jiilaalba, intaba jiilaalka leeba la cabaa sooma la cabi jiray asal.
Waa gu iyo jiilaalba.
Laakiin hadda guryihii oo dhan tubooyina ku wadi jira meel walba, ilaa baadiyaha tubada ku jirtaa. Hadda cidna ma cabto baahi.
Oo biyaha markaa qasabada ama tuubooyinku xaggee ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan ceelasha riiga ah ee magaalada ku yaalla.
Oo dabcan dee dad private ay iska leeyihiin.
Bareefada iska leeyihiin, ha, dad bareefada iska leeyihiin.
La markaa gu iyo jiilaal Cadaado biyo kama warwarto?
Maya, biyaha waxyaalahan kal walna ka mid maaha.
Sida laga yaabo in dad fara badan ay ka warhayaan, jidkani waxa weeye jidkii dheeraa ee Shiinuhu ay dhiseen horraantii toddobaatameeyadii ee isku xidhi jiray waddanka oo dhan. Magaalada Cadaado dee berigaa way magaalodayso maaha jidka markii la dhigay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxyaalaha ay magaaladu ay waxaa la yidhaha badda madow baa la yidhaha.
Badda madow baa la yidhaha. Haya.
Badda madow baa la yidhaha.
Laakiin halkan aynu imika joognaa imika taariikhiya soo maaha?
Meeshan hadda aan joognaahi waa 15kii sano u dambeeyey. Dadka maaragtay ama soo qaangaaray ama maaragtay magaalada bartay, calaamadaha ay ku yaqaanaan calaamadda ugu weyn wey.
Dee ma la odhan karaa marka waa astaanta ugu caansan ee magaalada imika?
Hadda iminka astaanta ugu caansan wey ee magaalada lagu yaqaano.
Waa argadaa la yidhaha.
Argadaa la yidhahdaa, laakiin magaalada ku ekaan jirta, laakiin hadda magaaladii hadda kala bar camal ay joogtaa.
Halkan waxaa la yidhaha xarunta Kafaala, waa meelaha ugu caansan magaaladan, waana halkii lagu unkay labana asaasiga ugu horreeyey ee maamulka Galmudug, meeshii ugu horreysay lagu dhisay wey. Waa arkaysaa.
Gartay Dee labada gobol ee ay ka kooban tahay Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud.
Labada Waa Mudug iyo Galgaduud. Mudugna Mudug ay ahayd, Galgaduudna Galgaduud ay ahayd. Waa la isku kaaba marka halkaas waxaa ka soo baxday.
Oo horta Galmudug halkaasi ka soo jeedaa.
Waa gal, waxa weeye kan soo hormari.
Haya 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 Waay.
Saddexda xaraf u horeysa ka qaado. Kaa markaa saddexda xaraf u horeysa ka qaadid, kana sidiisa u qaad.
Waa Galmudug.
Galmudug, Mudug iyo Galgaduud.
Dad fara badan baa sidaa u aqoonin.
Ha, saas.
Marka xaruntani waa xaruntii lagu shiray markii maamulka la samaynayey.
Xaruntii lagu shiray, xaruntii ergooyinka lagu xareeyey, 800 oo ergey ka badan.
800 oo ergey baa halkan deganaa.
Halkan ku xaraysnaa, ku xaraysnaa muddo maaragtay 6 bilood ka badan ku xaraysnaa.
Markii hore maxaa loo isticmaali jiray xarunta Kafaalo?
Xarunta markii hore waxaa loo isticmaali jiray shirarka loo isticmaali jiray, waxaa kaloo loo isticmaali jiray waxbarashada oo kaleeto, munaasabadaha waaweyn in lagu qabto oo kaleeto, odayaasha oo kaleeto markay shirayaan ay ku qabtaan. Laakiin asal waa meel loogu talagalay in danta guud looga shaqeeyo. Biyaha iyo korontada waxaa isticmaalnaa shirkado bareefada ayaa la isticmaalaa.
Laakiin korontadu kama go'do magaalada?
Maya, korontada waa day and night, ma go'do.
Waxbarashadunaba waxay hoos timaadaa maamulka mise waa private?
Way isugu jirtaa labadaba, qayb maamulka oo hoos yimaado, iskuulo waaweyn oo dowladdu maamusho iyo iskuulo waaweyn oo bareefada oo maaragtay dad ay aasaaseen, labadaba way.
Labadaba waa jiraan. Barnaamijyadaanu ku eegayno magaaladan Cadaado iyo guud ahaanba Galmudug halkaasay inooga sii socon doonaan haddii aan la yidhaahdo, laakiin qaybtani intaasay ku dhan tahay. Waxaana marti igu ahaa duqa magaalada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay, Cabdisalaam.
Mahadsani.
Soo dhowow, aad baan ku mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.